Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun oo ka mid ah hay-adaha samafal ee ka howlgala dalka ayaa kaalmo ballaaran gaarsiiyey 2000 oo qoys oo ka mid ah qoysas danyar ah iyo dadkii abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Deeqdan maanta laga qaybiyey degmada Dayniile iyo deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa ka faa'iidaystay 2000 oo qoys. Maxamed Amiin Cabdiraxmaan oo ka socday hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun oo mashruucan fulinaysay ayaa warbaahinta u sheegay in deeqdan raashiinka ah qoyskiiba la siiyey 67 garaam oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, baasto iyo digir.
Waxaa farxad inoo ah, Ilaahay mahaddiisana ah, inaan maanta ka qaybinayno deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho raashin loogu talagalay ee dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Waa 1000 qoys. Qoys walbana wuxuu helayaa 67 kiilo raashin ka kooban oo isugu jira bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo baasto. Waxaan rajaynaya Ilahay idinkii bisha Ramadaanna wax yar baa inaga xiga inay kaalmaystaan oo ay u noqoto aafur. Raashinkan waxaa ku deeqay dowladda Sacuudiga, waxaana wakiil oga ah xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bilaantinimada. Waxaa fulinaysa hay'ad Tadaamun. Mashruucan maanta raashinkan lagu qaybinayo wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo raashin lagu gaarsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan maamul goboleedyada dalka. Waxaan ka soo qaybinay Jubbaland, maanta Banaadir baan joognaa, Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba insha Allah waa gaari doonaa. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta deegaankan si nabada oo qurux badan oo sharaf ah aan uga qaybinay dadka deegaanka, maamulka, ciidanka, intaba aad baa ugu mahad celinaa.
Guuleed Cabdi Xuseen oo ah madaxa arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley ayaa ka mahad celiyey deeqdan raashiinka ee la soo gaarsiiyey dadka tabaaleysan ee ku nool deegaanka iyo inta u dhow, wuxuuna tilmaamay deeqdan in ay soo gaartay wakhti muhiima iyadoo ay dadka ku jiraan abaaro adag.
Maantay waxaana soo gaaray raashin oo dhan 1000 qoys oo lagu quudinayo xilliga afurintii lagu quudinayo 1000kaas qoys oo naga soo gaaray maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan hay-adda Tadaamun oo deeqay oo raashinka keentay. Anigoo ah Guuleed Cabdi Xuseen oo arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley ah, waa ka guddoonnay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.